Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa ay u muuqataa in talo ay faraha ka baxday. Israa'iil caaw waxa ay weerartay Yemen, gaar ahaan goobaha ay ka taliso Xuutiyiinta. Waxa ay sheegtay weerarka diyaaradaheeda Xudayda ay ku qaaday inay jawaab celin u tahay weerarkii Jimcaha Talaabiib gudaheeda lagu qaaday oo ay Xuutiyiintu ku qaadeen, dad Israa'iiliina lagu dhaawacay, qaar kalena lagu dilay. Dhinaca kale, Bakistan ayaa markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu u aqoonsatay inuu yahay argagixiso, dalabtayna in lasoo xiro. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waxaa u moodaa dagaalka Bariga Dhexe inuu noqonayo mid gacanta ka baxay oo aad mooddo inuu cirka isku shareeray. Caawa Yemen ayaa la duqeeyey, Xuutiyiintu way hanjabeen, Xisbullahna 45 gantaal ayay ku garaacday Israa'iil oo waqooyiga Israa'iil iyo koonfurtii. Markii hore koonfurta oo kale, xitaa waqooyiga ayaa hadda moodaa inuu dagaal kusii fidayo duqeynta Xisbullah. Maxaa dhacay caawa? Marka aan idinku bilaabo weerarkii Israa'iil ay qaaday. Diyaarado Israa'iil ay leeyihiin ayaa soo kacay baa la yidhi oo duqeeyey Xudayda oo ah goob muhiim u ah kooxaha loo yaqaano Xuutiyiinta. Xuutiyiinta oo Jimcihii weeraray Israa'iil Talaabiib gudaheeda wuxuu ahaa weerar Israa'iil ka yaabiyey inay Xuutiyiintu awood u leeyihiin inay gudaha Talaabiib weerarkooda u gaargantaaladooda inay wax ka duqeeyaan. Dadka khubarada militariga waxay sheegeen weerarkaas darsi lama ilaabaan inuu ahaa. Marka hore Yemen waxaa weerari jiray, duqeyn jiray xulufada ama saaxiibada Israa'iil, Maraykanka iyo wax lamida. Marka caawa waxaaba dhacdayba Israa'iil waxay leedahay diyaaradaheena intay baxeen Xudaydo weeraray, oo waxaa la arkayay qiiqa iyo holaca marka ka baxayay goobihii ay duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil, oo isla markiiba dib uga soo noqday duqeyn oo ay u geysteen, inkastoo weli aan la sheegin dhaawaca iyo dhimashada rasmiga ah iyo maar dhibaatada uu geysta weerarka. Laakiin waxaa la sheegay in diyaaradaha Israa'iil, Netanyahu hadlaa waxa uu yidhi, tan waxay fariin u diraysaa buu yidhi cadowgeenna, oo uu la jeedo maaragtay kooxaha Yemen iyo Lubnaan iyo ka dagaalamaya. Jawaab bay u tahay taasoo ah inaan awoodno inaan gudaha Yemen aan gaari karno. Macnaheedu ay tahay meel walba oo cadowgeena uu jooga iyo si walba uu nooga fog yahay waan gaarnaa buu leeyahay. Marka waxaa muuqata Yemen, Xuutiyiinta iyo Israa'iil markaa inay toos iskugu jawaabayaan, oo Netanyahu wuxuu sugi waayay xitaa saaxiibadiis xulufada inay uga jawaab celiyaan, oo dee haddii markii hore badda ay xirteen Xuutiyiinta kumay ekaanin oo hadda Yemenayba Israa'iilayba toos u garaaceen. Marka labada dhinac way isgaraacayaan. Isla markiiba waxaa jawaabtay Xuutiyiinta Yemen, waxay dhaheen tan waxay noqon doontaa midaysa Israa'iil weligeed iloobin jawaabta laga celin doono. Macnaheedu waxay tahay jawaab deg degaan celin doonaa bay leeyihiin. Sidoo kale Xisbullah iyadana way hanjabtay. Israa'iil marka ciidamadeeda cirka, dhulka, badda, dhinac walba waxaa leeyahay heegana la geliyey, xulufadeeda way u dhawaaq wacatay. Isla markii waxaa hadlay kooxaha midigta fog ee Israa'iil oo ayaga dagaalkaba moodaba inay maarata ka macaashaan. Waxay u hambaliyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxay dhaheen inkastoo qaybo ka mida maaragtay wasiirada Israa'iil ay maaragtay sida wasiirka gaashaandhigoo kale aysan ku faraxsaneen weerarkan, ay u arkaan inuu yahay mid maaragtay xilligiisa saxda aysan ahayn, inuu dagaalkan saameyn weyn yeelanayo oo dagaal ku daba dheeraada iyo colaad aan diyaar loo ahayn uu keenayo, wadahadaladii laftirkoodii saameyn uu ku yeelanayo. Marka dadkii familadooda laga haystayna Netanyahu weyba waxay ku lahaayeen isbuucan oo dhan, sida warbaahinta ay qorayso, Maraykan xitaa ha u safrin ilaa arrintan dadka la haysto xal laga keenaa. Ninka madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad haysto isagana wuxuu aad ugu dhawaaqayay axsaabta Israa'iil inay siyaasadda ka saaraan dadka la haysto, isjijiidka dhexdooda ay ka saaraan, lana boobsiyo in xal laga gaaro wadahadallada Xamaas Israa'iil u dhexeeyo si dadka la haysto loo soo daayo. Si kastaba ha noqotee, hadda inkastoo aan la sheegin dhaawaca dhimashada uu gaarsi weerarka caawa ay qaaday Israa'iil Yeman gudaheeda ay ka gaaris gaar ahaan Xudayda, haddana waxaa la leeyahay waa weerar kii nuuciisa ugu horreeyay oo Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar kadib meel Qasa banaankeeda ka ay ka geysay. Xitaa uu ka duwan yahay baa layidhi kuwii Xisbullah ay ku qaadi jirtay, dhowr daroonba intay duqaysay soo carari jirtay, laakiin in muddaa ayay hadda waxaa la yidhi garaacday weliba goobo cayiman oo maar shidaal iyo waxyaaleen.
Oo kayd u ahayd Xuutiyiinta ayay garaacday baa layidhi. Marka Xuutiyiinta tan waxay u tahay baa layidhi dagaalkii oo ay toos u galeen, macnaha waxba ma reeban doonaan sida iyagana ku hanjabeen. Marka maalmaha soo socda xaaladdu way kulushahay, dagaalku wuu isbedelay, weji cusub uu galay. Iyadoo sheekada meeshaas marayso, qodobkeena labaad waxaan idinkugu hayaa war yaab leh oo dal muslima oo nuclear haysta oo luuqad adag ku hadlay, weligiis aanu ku hadlin, Israa'iil isla markii ka carootay. Waxaa isku soo aaday maanta hadalkaas ay Bakistan ku hadashay iyo maaragtay weerarka Israa'iil ay qaaday. Marka maxay tahay hadalka Bakistan miisaanka leh, ayadoo aan ognahay wadamo dhowra oo muslimiin ah inay isbuucan iyagana sidoo kale dadkooda kacayeen, kacsanaayeen? Maxaa pressure ku keenay Bakistan? Intuu uga yimid? Ilan waa ognahay militariga Bakistan Maraykan baa biilo oo markaa kaalmeeyo. Sidee wax u jiraan? Maxay tahay hadalkan caawa ee nuuciisa luuqadiisu ay adag tahay? Luuqad adag baa la dhahaa. Waxbaa isbedela, isbedel weyn baa socda. Marka horese waxaan rabaa inaad kusoo dhawaato barashada Qur-aanka, saaxiibadan aad la wadaagto.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayahay, waan rajeynaya inaad qorateen, aad ka faa'iidaystaan. Israa'iil dhinac walba waxbaa uga socda, waa xaaladda waa adag tahay. Sheekada marka hore Xamaas iyo Israa'iil iyo meelahaasaa lala orordayay, hadda isbeddel weyn baa jiro. Jimcihii ahayd markay intay Xuutiyiintu baxeen ay gudaha Israa'iil qofna ku dileen, afar qofna ay ku dhaawaceen. Macnaha waxay ku tusaysaa dagaalka inuu bes markaan Xamaas keliya ku ekeen oo xad ka baxo fiday. Dhinaca kale Maraykankana jahwareer siyaasadeedoo weynaa ka jiro. Biden waxaa la leeyahay iscasilo. Xitaa Obama oo saaxiibkiis ahaa oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ay kala ahaayeen, waxaan ujeedaa xilligii madaxweynaha uu ahaa Obama, waxaa madaxweyne ku-xigeen ahaa Joe Biden, saaxiibka ugu dhow iyo la taliyaha. Weliba waagii hadda uu campaign garaynaya Obama uu kasoo horjeeday, ciddii garabka siinaysa waxay ahayd, waxaan ujeedaa Trump uu kasoo horjeeday Joe Biden, ciddii garabka siinaysa wuxuu ahaa Barack Obama uu ahaa. Barack Obama hadda wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta dhahday Joe Biden wuxuu u baahan yahay inuu ka fekero mustaqbalkiisa musharaxnimo, oo macnaha inuu sii wadi karin. Dhowr musharax oo dimuqraadiga waaweyn ayagana waxay leeyihin ninkan ha iscasilo. Marka siyaasadda Maraykanka horta, gaar ahaan dimuqraadiga, saasay xaaladda ugu adag tahay. Waxaa laga fekeraa haddii yaa bedeli jiro Joe Biden. Warbaahinta Maraykanka gudaheedana waxay leedahay waxay u muuqataa Joe Biden inuu mar dhow maaragtay iscasilaadiisa uu soo gudbin doono oo cadaadis uu kusii kordhayo. Marka saacadaha iyo maalmaha soo socdo waxaa la filayaa Joe Biden inuu tartan iskaga hari doono. Waa COVID-19 ku dhacaa laleeyahay, mar waxaa leeyahay maaragtay odayga waa xaaladii waxbaa si ah. Marka arrintu way ku adag tahay, laakiin dimuqraadiga dhexdooda yaa bedeli doono oo ninkan Trump hadalka adag oo Republicanka hadda mideeyey? Republicanka wuxuu u mideeyey si yaab leh baa la yidhi. Wixii kusoo kordho doorashada Maraykanka oo sanadkan ka duwan sidii hore, xiise gaarana leh, weliba laba qof oo yaab lahaa tartamaya, cid la kala doortaa la la'yahay. Labadaba odayaal ee hore u tartamay, siyaasadoodu lasoo arkay, madaxweyneyaal soo noqday, mid ka mid madaxweyne ku-xigeen soo noqday. Trump oo la garanayo maaragtay 4-tii sano u hayay, dembiyaal badan lagu soo oogay, xishoonayn, baqaynin, gambanin, reer galbeedka laftkooda qaati ka taagan yihiin, dalalka muslimiinta qaar badan aan u wanaagsanayn baan saaray. Marka siyaasadda Maraykanka wejiyadeeda aad bay runtii u qariban tahay. Laakiin aan dib idinku celiyo warkeeni, qodobkeeni ugu dambeeyey ee ku saabsanaa jawaabta Bakistan. Gabar magaceeda Rana Sanaullah la dhaho oo la taliyo u ah, advisor saray u tahay ra-iisul wasaaraha Bakistan, ninka hadda halkaayo Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Shahbaaz Shariif la taliyihiisa Rana, waxay leedahay Israa'iil dowladda Bakistan haddaan nahay, Netanyahu annaga waxaan u aqoonsanahay, Bakistan aa dhehayso, la taliyaha ra-iisul wasaaraha waa qof muhiim ah, hadalkaas uu ka soo baxo waxay la mid tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo dhahay. Waxay tiri, waxaan ujeedaa ra-iisul wasaaraha Bakistan oo dhahay, waxay tiri Rana, Netanyahu waxaan u aqoonsanahay inuu yahay war criminal, macnaha dembiilo dagaal. Intaas kuma ekaanin. Marka arrinta yaab kale weliba waxay leedahay waa in lasoo qabtaa oo la xiraa, maxkamadna la keenaa.
In cadaaladda horteeda la keena Netanyahu bay leeyihin Bakistan. Waa hadal miisaan culus leh. Bakistan waa wadan nuclear leh, wuxuu ka mid yahay wadamada militariyaal caalamka ugu culus. Inkastoo wadankaas siyaasiyiin qariban iyo maaragtay military, awoodda wadanka o dhan militariga gacanta ku haya. Siyaasiga aan sirdoonka Bakistan saaxiib lahayn meel ma gaara baa lahaa Bakistan si kasta. Waana sababta Imraan Khan oo hadda u xiran yahay baa layidhi. Imraan Khan waxaa kasoo horjeeda baa layidhi sirdoonka iyo militariga. Haddaysan militariga iyo sirdoonka Bakistan ku wadanin ama aadan xiriir la lahayn sirdoonka, gaar ahaan militariga Bakistanna, dee waxaaba quudiyaba Maraykan. Marka way adag tahay. Marka waxaa leeyahay Shahbaaz Shariif oo siduu kusoo baxay la ogyahay, sidee buu hadalkan ku dhahay? Waxaa la leeyahay marka hadalkan waxaa keenay shacabka Bakistan kacsan, shacabka muslimiinta, shucuubta muslimiinta hadda way kacsan yihiin. Adduunka isbedel weynaa jiro. 10-kan bilood ee dhibaatada lagu haayey reer Gaza, shacab badan baa kacay. Waxaa ka mid a Malaysia, Indonesia, dadkoodii way kaceen. Waana sababta Malaysia, Indonesia ay dhaheen weligeed xiriir Israa'iil lama samaynayn ilaa ay iskaga baxaan dhammaan dhulka ay ka haystaan reer Falastiin. Maxkamaddii ICJ da guushii usoo hooyatay, dad badan waxaa laga yaaba inay isfahamsaneen, maxkamaddu way iska hadash dhahayaan, laakiin waa guul in ay dhahdo Israa'iil waxaan u aqoonsanahay gumaysta dhul xoog uga haysta reer Falastiin. Inkastoo advisory opinion ay ahayd, haddana bisaraaxa waa hadal weyn inay maxkamadda hadalkaas dhahdo, Bakistaanna maanta ay la soo istaagto. Maarata waxaan u aragnaa in dembiye dagaal uu dhacay. Waa hadallo waaweyn oo sinaba aan loo dhaliishan karin, aan la yaraysan karin. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, hadda arrintu waxay maraysaa meel adag oo xaaladdu way adag tahay. Bakistan waxay leedahay Netanyahu waa dembiye dagaal, dembiilo dagaal waa laleeyahay, la soo xiro. Marka hadday Bakistan taa tiri, wadamo hore u sheegeen inuu dembiilo dagaal yahay, maxkamadii horena ay ku xukuntay isaga iyo kooxo kale, marka way adag tahay. Marka waxaan rabaa in yar inaa idiin dulmaro hadal Bakistan iyo qaybihii kale. Markaa meesha uga gudubna, maxkamadda shalay maxaa ka soo baxay? Laba qodob. Labada qodob oo ugu horeeya ee 1 iyo 2 waa maxkamadda inay jurisdiction u leedahay advisory opinion, midna waa inay aqbashay codsiga golaha Qaramada Midoobay. Macnaheedu waxaa markii hore Qaramada Midoobay ka codsaday inay maaragtay qaado ama kula loo fariisto dacwadan, kiiska in loo fariisto. Kow, qodobkood waxay ahayd maxkamadda xaq ba u leedahay in ay ku tilmaanto dhulkan dhul haysta inay ka bixiso tala jeedin ama ay tilmaanto sidaan inay wax u jiraan? Haa, way u leedahay. Qodobka labaad waxa waaye jurisdiction ma u leedahay maxkamadda? Haa, way u leedahay. Ugu dambeyn, toddobada kalena waxay toos u quseeyaan dadka reer Falastiin, macnaha dhulka Israa'iil haysto inay dhul gardare ay ku haysto inay tahay, inay Israa'iil dadkii ku xadgudubtay, inay ma aragtay ka baxdo dhulkaas, iyo inay ku xadgudubtay shuruucdii Qaramada Midoobay u degsanaa. Si walba ha ahaato, hadda Israa'iil waxaa la leeyahay sanadkan iyo dagaalkan Qaza 7-dii Oktoobar kadib, siyaasad ahaan, awood ahaan, awoodeediina waa la tijaabiyey baa layidhi. Siyaasadeedii arrimaha dibadda waa la tijaabiyey, sharci ahaanna waa la tijaabiyey. Waxaa muuqata markan culays weyn Israa'iil inuu fuulo, laakiin hadda rajada keliya iyo filashada ay filanayso waxay tahay Trump inuu ku guuleysto doorashada Maraykanka, oo la leeyahay wax oo dhan buu dabagedin karaa oo wax badan uu qasi karaa, taageero aysan filan buu u noqon doonaa. Si kastaba ha noqotee, shacabka reer Falastiin 10 bilood oo dagaal iyo culays ah, ilaa hadda waxaa muuqato in rajada wadahadallada ay meel adag sii marayaan. Wixii kusoo kordho weerarka Xuutiyiinta iyo maaragtay jawaabta ay ka bixin doonto hadalkii Bakistan ee Israa'iil aada uga carootay, barnaamijyadeen dambe ayaan iskula falanqeyn doonaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.